Daawadayaal, waa mar kaliya barnaamijkeeni Tiigsiga Fog. Barnaamijkeena Tiigsiga Fog maanta waxaanu ku eegi doonaa doorashada dalka sida dardariinta gelin ama sida dardar kale u socota, iyo guddiga doorashooyinka qaranka iyo guddoomiyahooda oo si xoogan u dardargeliyey doorashooyinka. Waxaan sidoo kale ku fiiri doonaa daawashana qiimaha leh, maxay ku mashquulsan yihiin siyaasiyiintii iyo madaxda markaasi musharaxiinta, kasoo bilow madaxweynaha ilaa iyo musharaxiinta kale ee dalka ee u sharaxan xilka madaxtinimada dalka Soomaaliya ayaa u muuqda inuu haatan uu u dareeray hanaanka doorasho laisku ogol yahay ama laisla raacsan yahay. Guddiga doorashooyinka qaranka ayaa saacadihii ugu dambeeyay oo dhan waxay ka shaqeynayeen hagaajinta dhinaca iyo u diyaargarowga amniga doorashooyinka si loo sugo amniga doorashooyinka. Guddiga ayaa waxay si xoogan uga shaqeeyeen sidii ay markaasi u ballaarin lahaayeen hanaanka doorashada, islamarkaana u noqon lahayd mid taqiyatiran oo lagu kalsoon yahay, iyagoo si joogta ah ula hadlaya shacabka, baraha bulshadana usoo dhigaya markaasi qoraallo joogta. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka Maxamed Xasan Maxamed Ciro ayaa waxa uu la kulmay taliska ciidanka booliiska iyo weliba guddoonka dhinaca arrimaha amniga doorashooyinka oo ah markaasi taliyaha ciidanka booliiska Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xajaar. Kulanka ayaa waxaa diiradda lagu saaray arrimo ay kamid tahay sidii markaasi diiradda loogu saari lahaa arrimaha amniga, xaqiijinta amniga doorashooyinka, iyo weliba inay guddigu ay geed dheer iyo geed gaabanba ay u fuulaan inay ciidanka kala shaqeeyaan ayaa lay muhiimadda ay leedahay arrintani. Doorashooyinka dalka waxa ay noqon doonaan kuwo muhiim u ah ayaa layidhi nabadgelyadu ay muhiim u tahay. Kulanka oo muhiimadiisu ay ahayd sidoo kale si dalka uga dhici lahayd doorashooyin xor iyo xalaal ah oo nabdoon ayaa waxaa goobjoog ka ahaa guddi hoosaadka amniga ee guddiga heer qaran ee diyaarinta doorashooyinka dadban ee dalka, iyagoo wada diyaargarow xoogan oo la xidhiidha sugidda amniga doorashooyinka dalka ayaa lagu yidhi war qoraal ay soo saareen guddiga doorashooyinku. Guddiga doorashooyinku waxay kulamada kale ay lala hayeen hordhac u ahaa kulamo ay gorsii horeysay la yeesheen inta badan musharaxiinta doonaya xilka madaxtinimada dalka, oo ay u badan kuwa markaasi ku jiray xisbigii la baxay ama golihii la baxay Golaha Midowga Musharaxiinta. Hase yeeshee, iyagoo fardi fardi oo la kulmay dadkaas ayaa la sheegay in xubnahaasi haatan ay kala baydheen, si dhabana ay markaasi qof walba ugu mashquulay arrimihiisa gaarka ah. Waxaana la sheegay in qaarkood ay haatan ku howlan yihiin siday u heli lahaayeen dhaqaalaha ay doonayaan inay ku wajahaan doorashada, halka kuwo kalena ay doonayeen inay ku lug yeeshaan arrimaha habsami socodka xildhibaanada, iyagoo qof walba uu doonayo qofka uu ku kalsoon yahay inuu hubsado inuu xildhibaan noqdo, iyo sidoo kale inay jiraan xubno kale oo iyaguna si dhow oo la shaqeynaya oo la raadinaya in ay dhammaan qofba qofka uu jecel yahay ama qofka uu taageersan yahay uu guuleysto. Jawiga dhinaca doorashada dalka ayaa si xoogan u soconaya. Kulamada ayaan loo kala kacaynin, waxaana saacadihii ugu dambeeyay oo dhan la sheegaya in sidoo kalena ay madaxtooyada dalka Soomaaliya ku mashquulsan tahay sidii ay uga baaraandegi lahayn istiraatiijiyadda dhinaca dib u doorashada madaxweynaha iyo in laga wada tashado habka lagu wajihi doono doorashada. Dhanka kale, waxaa wararka qaarkood Horfadhi Media Helis ay sheegayaan in agaasimaha hay-adda nabad sugidda qaranka Soomaaliya mudane Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu laga yaabo in uu toddobaadada soo socda uu xilka wareejiyo, islamarkaana uu iska casilo xilka uu ka hayo hay-adda nabad sugidda qaranka. Warar ay Horfadhi Media heshay waxay sheegayaan in Fahad uu doonayo inuu madax banaanaado arrimaha dhinaca doorashooyinka haddii uu doonayo inuu dhex galo, iyada oo in badan ay dadka qaarkood ay ka dalbanayeen Fahad in uu iscasilo haddii uu doonayo in uu qeyb ka noqdo ololaha doorashada. Inkasta oo la sheegay in arrimaha amniga iyo sugidda ammaanka iyo sidoo kale helista xogaha ay aada isu bedeshay marka la eego intii uu Fahad Yaasiin uu hayay xilka, lana sheegay in amniga dalka uu hagaagay, sidoo kalena ay wada shaqeynta hay-adaha iyo helista xogo lagu kalsoon yahay oo ka hortag qaraxyo iyo mu'aamalado waaweyn oo dalka ah ay kor u qaadantay, tayada hay-aduna ay gaadhay meeshii ugu sarreysay tan iyo burburkii marka loo eego ayaa la yidhi cilaaqaadka iyo hay-adaha waaweyn ee adduunka ay la sameeyeen, gaar ahaan sida kuwa caanka ku ah ayaa layidhi inay dambi baadhista sameeyaan iyo kahortaga, sida hay-adaha ay kamid yihiin kuwa dalalka Bakistan, Mareykanka iyo kuwo kale oo dhammaan markaasi ay wada yeesheen cilaaqaad dhinaca waraysiisiinta dowladda federaalk Soomaaliya hay-adeeda NISA. Ayaa haddana waxaa jiray dad badan oo caaridsanaa, islamarkaana ugu badnaayeen xubnaha mucaaradka oo Fahad Yaasiin ka dalbanayay in uu banaanka soo dhigo. Fahad Yaasiin ayaa la sheegay in uu isku diyaarinayo markaasi inuu qabto howlaha dhinaca doorashooyinka, iyada oo la sheegay inuu hadduu arrinta ka qayb qaadanayo uu isagoo diyaar u yahay, siday wararku sheegayaan, inuu xilka uu markaasi wareejiyo hay-adda nabad sugidda qaranka, walow Wararkaasi ay yihiin warar markaasi hordhaca oo Horfadhi Media ay u xaqiijiyeen dadka agdhow taliska ciidanka nabad sugidda qaranka ee Soomaaliyeed. Dhanka kalena, wararka kale ee barnaamijkan Tiigsiga ku eegi doona waxaa weeye dabashan qiimaha leh, haddii madaxdii iyo weliba madaxweynaha laga soo bilaabo iyo madaxdii hore oo ay kamid yihiin laba madaxweyne hore, ra-iisul wasaare hore iyo xubno kale oo iyaguna caan ay doonayaan in ay ka qeyb qaataan tartanka iyo baritanka madaxtinimada dalka, ayaa sidoo kale waxaa la sheegay in magaalada waxyaalaha waaweyn ee dhibaatooyinka ka taagnaayay ee kamid ahaay gobolka Gedo oo xaaladdiisu iyaduna ay taagneed, iyadana ay fiiri doono, iyo sidoo kale Jubbaland. Waxaase haatan la sheegay in inta badan ay arrintu ay kusoo ururtay ama ay noqotay qof walba inuu tiisa hadeerto xooga saaro oo tiisa ka shaqeeyo. Waxaana la sheegay in huwantii dhinaca mucaaradka ahaa ay iyaguna kala furfurmeen, ruux kastana hadeerta uu rucleynayo in uu noqdo dabcan madaxweynaha soo socda ee dalka. Siduu taa ku gaari lahaana uu geed gaaban iyo geed dheer u fuushan yahay. Inta badanna dalalka shisheeye, gaar ahaan kuwa Carbeed oo iyagu ku lug yeeli jiray arrimaha dhinaca markay noqoto baritanka doorashooyinka, ayaa ilaa iyo hadeerta aysan caddayn sida ay u kala baydhbaydheen. Laakiin ilaa hadda waxaa la hubaa in dalalka sida weyn doorashada uga qayb qaadan doona sanadkan ama kasoo dhex muuqan doona ay kamid yihiin dalalka Qatar iyo Isku Tagga Imaaraadka Carabta. Dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta ayaa la sheegay inay si xoogan ay sanadkan isugu diyaarinayaan inay saameyn ku yeeshaan doorashada, maadaama ay u arkeen in doorashadii hore ee dhacday ay lagaga bursaday oo dadkii ay wateen oo dhan aysan soo bixin, ama madaxweynihii ayagu ay doonayeen inay dhistaan uusan soo bixin. Haatan waxaa ay wararku sheegayaan inay sanadkan Imaaraadka Carabtu ay u almiiteynayaan sidii sida ugu badan ama ugu xoogan ay saabeen ugu lahaayeen. Dadka qaarkood ayaa sheegaya inay jiraan wax lagu sifeeyey markaasi liisas ay kala saareen, ay u kala bixiyeen kuwa dhow iyo kuwa sare, oo markaasi ay ula jeedaan inay kala doordooranayaan xubnaha ay taageerayaan, maadaama ay si weyn isku diidan yihiin xukuumaddii madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ee isagu 4-tii sane xilka ugu dambeeyay hayay. Waxaa sidoo kale sheegaya in madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya isaguna uu aada ugu darban yahay in dib doorashadiisa uu galo, inkastoosan madaxweynuhu si rasmiya weli uusan ugu dhawaaqin inuu yahay musharax. Haddana taasi waa faham guud oo dadkao dhan fahansan yahay, isla markaana waxaa la aaminsan yahay inuu madaxweynuhu uu yahay musharax u diyaarsan inuu mar kale qabto jagada 4-ta sannadood ee dalka una cararo, iyadoo sidoo kale la sheegayo in uu dad markaasi xogaal u ah arrimihiisa iyo la taliyaal sare uu u sheegay waxa uu ku sifeeyey inuu doonayo inuu dhammaystiro hanaanka dowladnimada Soomaaliya iyo fadhiisinta qaran dhidabada loo aaso oo adag iyo dhismaha ciidamo xoogan oo dalka Soomaaliyeed soo celiya heybadiisii, amnigiisii, kala dambeyntiisii, sugidda ammaanka iyo xuduudaha dalka. Dhanka kale, guddigii uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya u magacaabay in ay markaasi xaliyaan arrimaha gobolka Gedo ayaa la sheegay in ay si weyn arrintaasi ay kulamo ay ku qaateen Gedo, ay guulo isdabajooga ka gaadheen. Guddigan oo kulamo la sheegay inay la qaateen bulshada gobolka Gedo oo iyagu tabasho weyn ka qaba qaabka maamulka Jubbaland uu dhisan yahay gebi ahaan iyo habka loo doortay madaxweyne Axmed Maxamed Islaam, ayaa wararku ay sheegayaan inay si xoogan ay guulo uga gaadheen. Waxaana la sheegay inay haatan ay u muuqato in guddiga kulamo ay la qaateen dadka bulshada rayidka ay qaateen qaar kamid a talooyinkii. Waxaana sheegay in odayaasha dhaqanka ay kala wareegeen magacyo dad ay soo jeediyeen in loo magacaabo maamulka degmada Garbahaarey. Gudoomiyaha gobolka Sigado Axmed Buule Maxamed ayaa sheegay in iyadoo la ilaalinayo heshiisyadii doorashada inay soo dhaweynayaan guddiga doorashooyinka iyo cid kasta oo markaasi doonaysa in doorashadu xilligeeda ku qabsoonto iyo in si weyn doorasho dalku u aado. Goorsii horeysay ayay sheegeen in marka la gaadho bisha sideedaad oo ah xilliga ay ka dhamaanayso waqtigii dowladda federaalk ee Soomaaliya oo aqoonsatay madaxweyne Axmed Maxamed Islaam xukuumaddiisa inay noqoto muddo 2 sannadood ay ka dhacayso. Wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Hirshabelle Maxamed Cali Caadle oo ah gudoomiyaha guddiga doorashooyinka dib u heshiisiinta arrimaha gobolka Gedo ayaa waxa uu dhowaan uu ku tilmaamay shacabka Gedo inay si weyn uga qayb qaateen. Wuxuu ku sifeeyey safgarad iyo weliba soo dhoweyn ay u muujiyeen walaalahooda oo ula jeedo guddiga ka yimid afarta maamul goboleed ee kale ee iyagu doonayay inay arrimahaas kusoo dhaweeyaan. Guddiga ayaa la aaminsan yahay inay u gudbi doonaan magaalada Kismaayo, halkaasoo ay la wadaagi doonaan maamulka Jubbalandna waxa ay dadka shacabka ay rabaan. Galmudug Jubbaland ayaa waxay Gedo iyo u kala go'day iyo Kismaayo kadib markii khilaaf aada u badan soo kala dhexgalay dhinacyada, iyadoo dadka Gedo ku dhaqan ee badankooda kasoo jeeda ay ku tilmaameen habka maamulkaasi uu u maareynayo magaalada Kismaayo ee dekeda leh inay tahay gebi ahaanba waxaan la qaadan karaynin, oo ay ku tilmaameen inay tahay xaqdarro. Si kastaba ha noqotee.
Arrintaas ayaa waxaa dhowr jeer diiday maamulka Jubbaland oo sheegay in qeybtii ay maamulka ku lahaayeen dadka reer Gedo ay haystaan, sida madaxweyne ku-xigeen, gole wasiiro iyo xubno kale oo muhiim u ah, ayay yidhaahdeen markaasi habsami socodka iyo shaqada maamulka. Si kastaba ha noqotee, arrimaha doorashooyinka dalka ayaa haatan waxay u egyihiin inay wejiyadii ugu dambeeyey sii galayaan, inkastoo dadka qaarkood ay shaki ka muujinayaan in habraacii ugu dambeeyey ee doorashada ee guddigu ay soo saareen iyo weliba waqtigii timetablekii ama timelinekii lasoo saaray ama waqtigii markaasi waqtiyeynta ahaa inay wax walba saas ku hirgelayaan. Wararka qaarkood ayaa sheegay in maamul goboleedyada qaarkood ay doonayaan inay bisha Agosto bilaabaan qaar ka mid ah xubnaha markaasi aqalka sanadka, sida wararku ay sheegayaan iyo xubno sarsare oo ku dhudhow guddiga doorashooyinka Horfadhi Media la hadashay waxay xaqiijiyeen una sheegeen barnaamijka Tigsiga Fog ee Horfadhi Media in ay jiraan maamul goboleedo loo dalbaday waqti dheeraada, kuwaasoo ilaa iyo bisha dambe jiitami karaya. Maamul goboleedada qaarkood ayaa waxaa laga carabaabay maamul goboleedada Koonfur Galbeed, Galmudug iyo kuwo kale, kuwaasoo la sheegay in dhammaantood aysan diyaar ka ahayn. Dhanka Puntland marka la eego iyo diyaargarowga doorashada ayaa waxaa halkaasi ka taagan muran xoogan oo u dhexeeya baarlamaanka iyo xukuumadda. Dhowaan waxaa la sheegay in baarlamaanka Puntland uu la yimid arrimo waaweyn oo aysan raalli ka ahayn xukuumadda madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni, kuwaasoo ku saabsan inay meel marsadeen ilaalin waxay ugu yeedheen xasaanada xildhibaanada, kadib markii xildhibaano hore laga caydhiyey baarlamaanka si halhaleela kolkii lagu eedeeyey in ay siyaasadda dowladda ay kasoo horjeesteen. Wararka qaarkood waxay sheegayaan in bulshooyinka goboladaasi ay kuraastoodu taallo qaar kamid a ay ka biyadiidsan yihiin habka markaasi doorashada loo wajahayo, iyagoo dadka qaarkood ay dalbanayaan in madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni uu, maadaama uu yahay, dadka qaarkoodna ay tuhunsan yihiin inuu yahay musharax, in uu iska madax baneeyo oo uu ka madax banaanaado inuu faragelin ku yeesho arrimaha doorashooyinka, sida madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya looga madax baneeyey. Waxaana arrimahaasi is soo tarayeen saacadihii u dambeeyey. Wasiirka wasaaradda qorsheynta ee Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan ayaa goor sii horeysay oo toddobaadkii hore ahayd waxa uu ka dalbaday kuna eedeeyey Deni in isagoo musharaxa uu doonayo in uu doorashada uu faragelin ku sameeyo, gaar ahaan kuraasta aqalka sare iyo kuwa aqalka hoose ee beelaha, uuna wado markaasi olole xoogan, isagoo sidoo kalena doonaya inuu saacadaha u dambeeya markay xedhay fandhaal kala dhacaan uu ku dhawaaqo in uu markaasi uu yahay musharax. Dadka markaasi waxay kale iyaguna arrimahaasi dalbanaya waxaa kamid ah dad kasoo jeeda gobolada Sool, Sanaag iyo Koonfurta Togdheer, Buuhoodle, kuwaasoo dhowaan iyaguna shir ay ku qabsadeen magaalada Muqdisho kaga hadlay arrimaha doorashooyinka, islamarkaana ugu baaqay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni in uu tixgeliyo islamarkaana uu faragelinta ka daayo kuraasta ka imaanaysa goboladaasi, una madax baneeyo odayaasha dhaqanka, bulshada rayidka iyo xubnaha kale, iyagoo sheegay inay diyaar u yihiin dadkaasi inay iyagu ay usoo jeestaan inay lasoo baxaan dad matalaad dhaba siiya oo goboladaasi kasoo jeeda. Arrintaas baaqaas ayaa iyo bayaan ay warbaahinta mariyeen odayaasha ayaa la sheegay sidoo kalena inay nuqullo kamid ay gaarsiiyeen golayaasha arrinta ay khuseyso, oo ay kamid tahay xafiiska xogyaha guud ee Qaramada Midoobay iyo qaar kamid ah safaaradaha dalka, ayagoo u sheegay inay dadka deegaanadaasi ay doonayaan inay xildhibaanadooda iyagoo u madax banaanaadaan, iyagoo kaashanaya odayaasha dhaqanka, bulshada rayidka ee dadka deegaanada kasoo jeeda iyo waxay ku sifeeyeen aqoon-yahanka kale ee dadka deegaankaasi matala. Arrimahan ayaa iyaguna muujinaya inay tahay cadaadis kale oo markaasi haysta madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni, kuwaas kaasoo lagaga doonayo inuu maalmaha soo socda uu isaguna isku cadeeyo. Dadka qaarkood ayaa qaba haddii Saciid Cabdilaahi Deni uusan ahayn musharax in uu yeelan doono awoodda caadiga ah ee madaxda maamul goboleedada kale iyagoo aan musharaxiinta ahayn ay ku yeelan doonaan arrimaha doorashooyinka, halka ay sida sharciga uu qabana haddii uu musharax yahay ay noqon doonto, ayaa layidhi, inuu iska madax baneeyo, maadaama madaxweynaha Soomaaliyaba isagaba laga madax baneeyey arrimaha doorashooyinka, inuu iska madax baneeyo islamarkaana uusan wax faragelina gebi ahaanba uusan ku yeelan, banaankana iska dhigo, arrintaana loo daayo madaxweyne ku-xigeenka iyo weliba waxaa layidhi dadka kale oo kamid yahay gudoomiyaha baarlamaanka iyo inay wadaan hay-adaha kale ee dowladda Puntland ee arrinta doorashada ay sii wadaan. Dabashan qiimaha badan, arrimaha doorashooyinka iyo barnaamijka Tigsiga Fog uu soo noqday, isla markaana si xoogan ayaynu eegi doonaa wixii kasoo kordha insha Allah. Haddii baydmo daqiiqad oo la socon doontaan Eebe idamkiis. Intan iyo intan isku arki doona barnaamijkan oo kale, amaana Allah.